Baryahan waxaa socdaal howleed ku marayay dalkan Ingiriiska wasiir ku-xigeenka isboortiga Mudane Cabdi Yuusuf Aadan oo isagu ku sugan dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, isagoo halkan kula kulmay qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland iyo weliba ururada dhallinyarada ee ka dhisan dalkan Ingiriiska. Wasiirka ayaa safaradiisa waxa uu kusoo kala bixiyey qaar ka mid ah gobollada dalkan Ingiriiska, isagoo markii dambena shalatoole uu tegey magaalada Milton Keynes oo aan sidaas uga fogeyn magaalada caasimadda dalkan Ingiriiska, London. Waxaa casuumaad rasmiya uu ka helay koox milkiilaha kooxda MK Dons, iyadoo halkaasina shalatoole ciyaar adag ay ku dhex martay laba kooxood oo ay ka mid tahay kooxda MK Dons, iyagoo halkaasina ay guusha ku raacday. Waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay duqa magaalada Milton Keynes iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u fara badan oo ka kala socday labada xisbi, waa Labourka iyo weliba Conservative-ka. Dabadeedna waxaa halkaasi wasiir ku-xigeenka loogu yaboohay in ay siiyaan qalab casri ah oo ay u qaadi doonaan magaalada Hargeysa marka uu dib ugu laaban doono dalka Somaliland. Dhanka kalena mas-uuliyiinta ayaa waxay u ballan qaadeen inay usoo diri doonaan kooxo tababara kooxaha ka jira dalka Somaliland si horumar loo gaarsiiyo isboortiga ka jira dalkaasi Somaliland. Markii munaasabadaasi ay dhammaatay ayaa waxaa mar kale dib ay ugu soo laabteen magaalada London ee xarunta waa dalka Ingiriiska, iyadoo degmada Hillingdon ee xaafadda Haysna loogu sameeyey casho sharaf ay soo abaabuleen kooxda PIP amaba Barasho iyo Badbaado, oo halkaasi ay kasoo qayb galeen dhalintii cuslaatay ee kubadda horey ugu ciyaari jiray dalka Somaliland iyo weliba dhalinyarada hadda ciyaarta. Munaasabadaas ayaa iyana waxay ahayd casho sharaf dabcan ay ugu talagaleen wasiirka si ay uga warbixiyaan xaaladda dalka Ingiriiska iyo dhalinyarada ay ku sugan yihiin, maadaama isboortiga uu qayb libaax ka yahay horumarka bulshada Soomaalida meel walba caalamka ay ka joogaan. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha PIP Mudane Cabaas iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka mid ahayd kuwii soo abaabulay munaasabadda casho sharafta halkaasi ka dhacday, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan u fadhiya anoo ku hadlaya magaca Barasho iyo Badbaado. Waxaan rabaa inaan weliba ciyaartooyada reer Somaliland inaan, maxaa la idhaha, aan u sheego oo nagu bishaareeyo in bisha 7aad ee July ay Barasho iyo Badbaado ay qaban doonto tournament ay ku qaban doonto magaalada Hargeysa, magaciisa la yidhaahdo PIB Cup. Caruuraheennii halkan ku dhashay iyo kuwii ku barbaaray oo aad moodday inay Soomaalinimadii ku yaraatay ama aan garanaynin waxay iyo halka ama waxay yihiin iyo halkay kasoo jeedaan. Haddii suuqa aad weydiisood ku tiraado dalkeebaad u dhalatay, wuxuu ku anigu British baan ahay, hooyaday aabahayna waa Soomaali.
Saaka waxaan u ambabaxnay oo iyaduna nimankan hawsha wada qeyb ka mid ah deegaanka ay degan yihiin magaalada Milton Keynes oo nagu casuuntay in tartan ciyaareed oo ka dhici doona ama magaranaysa game halkaa ka dhacayay ay nagu soo magaranaysa casuumaan si aanu isu baranno Milton Keynes tiimka ninkii lahaa MP-ga Labourka, maayarka magaalada, maxaan ku dhahday, iyo dhammaan shaqaale badan oo kala duwan. Runtii siday noo soo dhaweeyeen waxaan aada u jeclaan lahaa in dee kolle TV-yadaad ka arki doontaa.
Anigu waxaan aaminsanahay bulshada dadka ugu qaalisan inaad tihiin. Sababtaan u leeyahayna waxa weeyaan runtii dee sportsku qayb weyn buu kaga jiraa waddankeena. Waad ogtay dhalinyaro dhibaatooyin badan baa haysata, ama ha noqoto badaha iminka sida wasiir ku-xigeenkuba uu sheegay dhibaatada naga haysta halaagan badda ka socda, ama qaadkan la cunayo gelinka dambe.
Horta programkan aad wadaan waa mid aad iyo aad muhiim u ah, saa sheegteen. Maaragtay, sportsku waa albaabka aqoonsiga ay ku heli karto Somaliland si ah haddii si loo arko.
Kolley hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Keliya waxaan doonayaa uun qaabkii aan wax u qabanay iyo halkii wax noo marayaan inaanu soo gaarsiino. Waxaanu ka soo bilownay from zero, inaanu clubyada yaryar u tagno, waraaqa u dirno, waryaa marya nagu caawinaya, yaa waxna siinaya. Alxamdulilah waanu helnay. Waxaa jiray alaabaan u dirnay Hargeysa, wasaaradda sportska, qaar aanu gaarsiinay, qaar aanu dadka ciyaartooyada u geynay. Waxaa ka mid a maryahaanu qaadnay kuwaas oon hoostana mahadnaqi ugu soo qornay kooxdiina siisay, iyagana aanu u geynay, yacnihii waar wixii aa noo dhiibteen halkii loogu talagalay ayaanu geynay.
Waxaa weeye imika 20 sano Somaliland nabad ahayd, madaxdeedna waa tan caawi nala fadhida. Wax dhaqaaqo sportiyo dhaqaaqo inu aragno ka dhacay ma jiraan. Tani waxay weeye rajadii iyo dib u soo nooleyntii sportigii Somaliland.
Waxaana soo nooleyn karaa dowladda maaha, xisbiyana maaha, waa idinka. Waxa weeye nin walba professional buu lahaa. Axmed Cadare iyo Xadku hadday soo nooleyn waayaan sportiga u kici waayaan, waxa weeye cidi soo nooleyn mayso. Marka intii hore waxay ahayd volunteer, laakiin maanta in hawsha dhabtaada u dhaqaaqaynaa oo aynu ka wada shaqeynaa insha Allah. Waana mahadsantihin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dhalintii cuslaatay ee horey kubadda ugu ciyaari jiray magaalada Hargeysa. Waxaa ka mid ahaa Axmed Cadare, waxaana hadalladiisina ka mid ahaa.
Runtii farxad gaar ay noo tahay caawa in barnaamij qiimo badan, waayo maskaxda caafimaad qabtaa waxay ku jiraa jidhka caafimaadka qaba, jidhka caafimaadkiisuna waa sportka weeyaan. Waxaad moodaa waddankeena iminka sportka ugu cajaa'ibsan la ciyaaraa kadaankeenu yahay. Kaas waxaynu u baahanay inaynu ku bedelno sportkii saxa ahaa. Tallaabadii ugu horreysayna waxaa qaaday dhallinyaradaasi, runtii waynu barbar taaganay, waan soo hambalyaynaynaa. Waxaan filayaa ciyaartoy caawa jooga halkan anaa idinku da'weyn iyo Xasan Xog sportka jiilkan fadhiyo dhan way naga wada dambeeyeen.
Si kastaba ahaatee, socdaalkan wasiirka uu halkan uu ku soo gaaray dalkan Ingiriiska ayaa runtii waxa uu yahay mid aad u faa'iido badan, waayo waxa uu la hadlay dhalinyaro aad u fara badan, isagoona uu ka helay yabo iyo ballanqaadyo aad u fara badan oo ku saabsan xagga isboortiga iyo dhalinyarada. Haddaba ururka BIB ayaa waxa ay diyaar garayn doonaan koox u kicitimi doonta dalka Somaliland si ay uga qayb qaataan ciyaaraha ka dhici doona magaalada Hargeysa bisha toddobaad ee fooda inagu soo haysa, halkaas ay la ciyaari doonaan kooxaha ka jira gobolada Somaliland. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.